Yeeshatay. Anigu falxumo ma sheegaya ka war, soo su yeelo ma jeeda ka war. Maxaani gameka igu soo diraysaa macnaha?
Adoo saas u fool xun inaad haddana kibir badnaato.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa, wax adig kaa foolxun adduunkaba kuma kaadiyaanba. Iyo adigu isa sheexay.
Waayahay, labadayadaa saas u foolfoosha xun ma israacno? Cid kaloo na rabto ma lehe.
Oo soo adigana aniga falxumada igu sheegaya i diidayaba.
Maadaama adna aad fool xun tahay, adna aan fool xumahay, maa labadayada foolxumo isku darsan?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku uri, adigu waad foolxuntay, laakiin anigu ma foolxun.
Adna cidi kuma rabto oo caalamkii o dhan waa kaa soo xirxirma. Adna cidi ima rabto caalamka
Aniga waa lay rabaa, aniga waa lay rabaa, yaamin waa lay rabaa ani, laakiin adiga ma lagu rabo because waxaa isku darsatay lafo meeshaan oo weyda oo caate eh.
Aniga hadda waxaa jirta qof aan isjecelnahay oo aan yaantaan isku shubanno.
Anigana waxaa jiro wiil aan isjecelnahay oo muddo 2 sana aan isku shushubanayn, ilaa haddana waan isku shushubanaa.
Isnabadgelina marka waa yahay.
Iyo nabadgeli adiga naftarkaaga. Maxaa nima?
Soo laba kacleeyay xagga oo aniga.
Waryaa, niyadda kuu dhisay, niyadda lagaa soo jabiyey baan kuu dhisay, ma garanaysaa? Ee anigu wax dana kaamaan lahayn.
Yaa niyadda iga soo jebiyey?
Allah, laa ilaaha illa haddaan sheego walaal, waxaan ka baqanayaa lifeka inaad ka baxdid, qalbigaagii baan u naxayaa.
Niyaddu ma weel baa, ma alaab baa? See u jabtaa niyaddu?
Muraayadihii baa lagaa soo dilaaciyey.
Waa been. Wax niyad jabto dunidan jirta ma jirto. Niyad baa jabtay iyo waxaas waa dharuuq, waa been. Hal wax baan kuu sheegayaa. Anigu qof baan yaantaan iswad wadanaa, xiriir baan leeyahay. Xiriirkaygu waa private, only me baan ka dhigtay. Adiguna xiriir samayso, only me ka dhigo. Markaad meelahan timaadana, asxaabtaada iyo walaalaha iyo dhallinyaradaas waxaad ula hadashaa si caadiya. Qaybta nin doonka iyo inaad nin rabta iyo kaaga.
Ballan iyo axadi waxa kaa qaaday oo maadhow inaan qacda kaaga dambeeyo, waa ballan baan kugu uri. Marada ku jirana oo kuma jirto inaan qacdaas kaaga dambeeyo. Geedka koofida xunna ee waxaa kugu uri shaatiyaasha hudhayda xidhan.
Shaarkan muxuu dhiibaa?
Haa, hudhayda ka soo iibsatay.
Niyadaadaba hadday hudhay ku jirto, naag fiican baa tahay ood hudhay garanayso in la gato. Nolol adag baad soo aragta.
Wallaahi weligay inaanan xidhanin, laakiin
Marba haddaad garanayso inay weliba
laakiin qofaan ogahay oo adiga kuu dhaweed baan ka maqlay.
Wallaahi waxaad u eg tahay gabdhaha hudheyda markii la furayo xataa og.
Dhegeyso.
Naagta hudheyda futa xataa lambarkeeda maarata gabdhaha haya igu sii xisaabtan. Hudhey cusub hadday timaado, noocaasaad u egta.
Aniga?
Adoo dhan adigaa xataa hudhey u eg.
Aniga?
Dhar hudhey aad soo gadatee, you look like hudhey.
Dhegeyso horta, hudhaydu cay ma noqoto, waa dhar, laakiin adigu cay baa aragtaa. Laakiin mid baa ku sheegaya.
Adaa igu bilaabay, yiri hudhey baad wadataa shaarkaaga hudhey.
Maya, dhegeyso, hadalka soo wadaa, dhegeysayade. Anigu naagtaa waxaan yahay daymaka madow eh. Midda kale, dharkayga qaar haddaa aragto waxbaad ka baqanaysaa inaad adigu iibi karinba, ma fahantay? Marka walaalo, siirada jiban ku odhan lahaa, hudheyda qudheeda inantii kugula hugsi lahayd ee kugu qaadan lahayd ee ku jafjafi lahayd.
Hadda ma waxaad ku faraxsan tahay inaad tahay gabar madow?
Yes, gabadha madow oo chocolate oo waxaan kugu uri adduunka adduun weynaha laga raadinaya inaan haya aan aaminsan yahay.
Okay, waxbaan kuu sheegayaa. Wax kasta oo madow dhibaatay leeyihiin. Ma maqashay Black Day, maalinka madow?
Ma maqlin.
Ma maqashay black list?
Ma maqlin.
Ma maqashay Black Friday?
Ma maqlin.
Wax kasta oo madow waxaa loo soo qaataa tusaalaha foosha xun. Wallaahi maalinkaas maalin madow bay ii ahayd. Ma aragto qof dhahay maalin madow oo murugole maalinkaas ii ahayd, qof dhahayo maaragta.
Ma arkin.
Waxyaabaha madmadow oo dhan eeg, waxaa loo soo qaataa bisada madow xataa xili hadday ku fiiriso bad luck weye.
Aniga inta magacan kuu sheegay oon lehan kuu sheegaya.
Oo black ah, wax kasta oo madow waxaa loo soo qaataa wixii xun baa loo soo qaataa. Black Friday, black list, black day.
Okay, su-aal ma ku weydiiyaa marka?
Black.
Haye, waaye, su-aal ma ku weydiiyaa heedhe?
Black book.
Haye qurux, haye qurux oo dhegeyso.
Black what?
Ee haa, laakiin dhegeyse, waxaas dhan waan maqlay. Black buugga madow, black day, waxaas dhan aan soo tirisay kuuli waa maqlay. Hatii maanta maalintaydu way madoobeed waan maqlay, waxaas dhan waan maqlay, laakiin adigana hal mid a iiga jawaabeen.
Hey.
Halka mid a iiga jawaabaysaa waxay tahay heestaa qaadaysay "Midabkaaga ha doorin, wax doorshana ha marsan, midabkeenu waa macaan." Maxaa u qaaday heestaas? Maxaa u qaadays? Maxaase afkaaga ka keen?
Heesta ah soo ma sheegaysa madoobaantu ceeb maaha?
Maxaa afkaaga ka keenaaday marka heestaas? Sug, ii jawaab.
Customer, anigu customer baan u haysanaa. Fanaaniin haddaan nahay, customerkaygu waxay isugu jiraan madow iyo caddaan bay isugu jiraan. Marka qeybta madmadow, maadaama ay fankayaga dhegeystaan oo customerka ku jiraan, we have to inaan ayagana qancino.
Okay, marka waxaad ku qancinaysaa miyaa inaad midowgaygu naceeb ma aad ku tiraahdo?
Madoobaantu ceeb maaha. Mideeda kale, marba haddii lagu yiri oo shaki lagu geliyey madoobaantu ceeb ma aha, mar haddii lagu yiriba oo lagu qancinayo, wax kasta oo lagaa qancinayo waxbaa ka jira, dhibaatadeeda wataa.
Haddaba mid baan kuu sheegaya marka: caddaanta Oomaar oo wato iyo madowga aniga aan wato, labada maanta meel haddii laysoo dhigo, madowga aniga aan wataan qaadanaya. Ma garatay? Waryaa, geedii u qallafsan oo malaysa suxayo la soo gamay, oday qoorta lagu soo dhegan la moodaya. Dhegeyso.
Wallahi waan kuu sheegayaa, wax kasta oo madow dhibaatadooday wataan. Black day, black list, Black Friday, black maanta maalinkaygu aad buu u madoobaa, maalin iiga madow, maalinka madow, black October 14, qaraxii Soobe, Black Friday waxaa la yidhahdaa 14. Bisad madow hadday ku eegto way kuu dhammaata. Wax kasta oo madow, tacsida markii la aadaya dhar madow waa la xirtaa.
Ma tacse iyadoo laadaya dhar madow la xidhaa?
Aa, caddaanka eeg, YouTube-ka ku qor. Hadday kuu soo bixi weydo, beenlow baa.
Gameka iga badiya bal ninka. Dhegeyso, waxaan ku iri.
Ilaahay baan ku dhaartay, tacsida madowga markii la aadaya dhar madmadow waa la xirtaa. Qofkaad rabtid weydii. Anigu markaan kuleeyahay madoobaantu ceeb maaha, yes, madoobaantu ceeb maaha. Colorkii dhibaatadiisu wataa ceeb maaha. Black mailing ma maqasho? Qofkaas black mail baa lagu haystaa, ma maqasho?
Dhegeyso, mid baan ku sheegaya marka.
Ma maqashay dee, black mail ma maqasho? Qofkaas black mail baa lagu samaynaya.
May, waan maqliyey, waan maqliyey. Haddaba dhegahaaga fur.
Okay, black market ma maqasho? Suuqa madow.
Suuqa madow.
Haha, black market, suuqa madow. Waxyaabahaas suuqa madow baad ka helaysaa.
Waayahay, dhegeyso.
Haddaan kuu tiriyo, waa Black Friday, waa black day, waa black market, waa black mailing, waa subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun. Hadda hal talaan ku siinayaa. Waagu markuu baryay, qasqas bilow, iscaddee, futada bulkeeda u ekow, nal frid, futada bulkeeda cad noqo. Hadda adoo madow oo aad og tahay madoobaantu inaysan ceeb ahayn oo ku qanacsan madoobaantaada baad intaad layr isku ifisay, filterna isku sii qabatad, you are cheating the people who's watching.
Okay, waaye, ma adiga keliya hadaltalmaayo mise aniguna waan hadli karaya?
Hadal, ka sheekee dhibaatada black uu kugu hayo.
Horta dhegeyso, mid baan kuu sheegaya. Ani horta madowgayga intaan iscadeeyo oo aniga intaan iscadeeyo Horta anoo meel soo fadhiyo, intay iscadeeye meel fadhiyo, saas iima arkaysid. Hana ku riyoonin, habeenna ha ku soo kicin, maalina ha ku soo kicin. Mukulaasha madow ha laygu tilmaamo. Waxaan kugu idhi maska madow ha laygu tilmaamo. Waxaan wax kastoo madow ha laygu tilmaamo. Horta inaan iscadeeyo marnaba ha ku fikirin. Waa kow. Ka labaad waxaan sheegaya, meeshaad adigu aad odhan lahayd habluhu sidii Ilaahay u
Sixirka madow ma maqashay? Black magic.
Masiibo Alla kugu rid, adaa balaayo taqaanid, iga tag.
Ma maqashaan ku yidhi.
Acuudu billahi min shaytaan. Maadana maanta dhan wax madow baa iisoo aruurinaysa. Maadana aboo sixir madow waxaasaa ii keentay.
Black magic wuu jiraa.
Ay, thank you abo. Ya.
Wuu jiraa, black magic baa la yidhahdaa.
Okay, haddaba dhegeyso.
Adiga hadda wax faa'iidaa, 30 sano baad Soomaali tahay oo aad madoobeyd, ilaa hadda wax faa'iidaa oo aad madowgaas aad
Anima 30 sano, 30 sano ma jira, 30 sano se ku madooba waryaa.
Change the face, colorka hadda bedel, qof kale isku ekaysii, bal waxaad ku hesho iyo waxaad ka dheefta aad aragtid. Laakiin 30 sano oo aad Soomaali ahayd baad madoobeyd, 10 years baad madoobeyd. Ma maqashay qaaradda madow?
Haddaba ma
Ninka ma waali, ma waali. Gabadha runtaa u sheegaya. Gabadha waad ku fiirsateen, madow baad ku fiirsateen gabadhan. Gabadhan madow baad ku fiirsateen.
Waayo, dhegeyso aniga adigoo fiiri.
Waxaad uga dhigteen wax khataraad madowgii uga dhigteen.
War aamu baan kugu iri miyanka. Shaala maanta nimad hadlayse Omar.
Your fucking brother waa kaa naxayaa, ma kula raba inaad sii madowaato.
Waa aamu dee, aan hadlo hadalkayga anigoo dhamaysa ma dafiga tiri ma Febraaya lagu dhalay. Hush, aamu horto anigaad iga faalloonaysa, anigu waan kula hadlo, aamu. Bismillah, dulqaadkiiba bad ka dacaysad nooga rudabe. What the hell?
Black life, Black Life Matter.
War wax kastoo yahay waanaa ku qanacsan. Horta dhegeyso, dhegeyso horta aboowe, aniganba balaag iyo maxaa qaldan indhoolamaata macnaha intaad maanta sacda igu haysay madowgii ka faalloonaysa kaa badiyade.
Masuugin foolkaaga.
Aamus, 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 waxaasna shaqo kuma lihi. Omar, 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 aamus aboowe. Omar abo, aamus de, please aamus de.
Haye.
Hash.
Haye.
Okay, qofka cad, qofka madow, saddex oo kaga adkaysimo badan yahay amba kaga karti badan yahay, amba madowga iyo cadaanka inuu qofka bini'aadanka shaksiyadiisa ka turjumayn, saddex
Igu soo celi, igu soo celi, igu soo celi, igu soo celi, igu soo celi.
Saddex qofka cadi, qofka madow qofka cad oo kaga adkaysimo badan yahay. Adii sheegaysa.
Qofka madow Uu kaga adkaysi badan yahay qofka cad.
Yes, a iiga jawaabay. Thank you so much, boy.
Qofka madow wuxuu kaga adkaysi badan yahay qofka cad.
Guys, challenge iga fududay. Ku soco. Muxuu kaga adkaysimo badan yahay? Ku socee.
Qofka madow qoraxdu ma karto.
Kow.
Qofka cad qoraxdu way kartaa, gudguduud buu wejigiisa yeelanayaa. Laakiin qofka madow qoraxdu ma karto.
Labo.
Qofka madow hadduu meel mugdiya galo oo la raadinayo, dad raadinayaan, lagama soo saari karo.
Anu maxay baa ku yidhi maye, maxay baa ku yidhi?
Cay maaha, lagama soo saari karo, lagama soo saari karo dee hadduu meel mugdiya galo oo ku dhuunto.
Wiilka maxaa ku sameeyaa boo? Maca cay kuma dhihine, wuxuu kaga adkaysima badan sheeg baan ku yidhi. Anu qofka hadduu dhunta lama arkay maan ku dhahay macna.
Haddii qofka madow haddii la qalayo jirkiisa oo qaliin lagu samaynayo, wuu ka adkaysi badan yahay qofka cad oo jirkiisu qaliinka wuu mari karaa.
Hadda hadalkaaga cadayso, waxaad igu tiri black diamonds cadday. Hadda waaba igu tiri taas.
Laba ma iga haysaa?
Yes. Ta saddexaad?
Ta saddexaad, qofka madow
Thank you, abo macan.
wuu ka dulqaad badan yahay qofka cad. Adduunka oo dhan 24-ka saac waa la caayayaa, madow waad madowdahay, waa baa lagu hayaa, mana karayso, wuu ku qanacsan yahay madowgiisa.
Okay, su-aal baa weydiinaya.
Haye.
Waddan caddaan ma joogtaa?
Ah.
Oo dad cadcadi joogo.
Mhm. Ilma
Marka qoraxda usoo baxda maxay sameeyaan?
Qoraxda markay usoo baxdo?
Aa, ii jawaab, si saxna kaga jawaab.
Badday aadaan, way soo dabaashaan.